Inta waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan dad kooban oo dhibaato ku haya Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in siyaasadda ay ka ganacsadaan. Guddiyada joogtada baarlamaanka Soomaaliyana waxay soo bandhigeen waxqabadkooda iyo qorshaha howleedkooda. Magaalada Kismaayo wararka ka imaanayna waxay sheegeen in maanta halkaasi uu gaaray wafdi ka socda dowladda Jarmalka, kaasoo la kulmay madaxda maamulka Jubbaland. Hargeysana golaha gurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in safaaradda Mareykanka Tel Aviv la geyn doono Jerusalem, halkaas oo u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Hase ahaatee caalamka ayaa arrintaas uga jawaabay si caro leh. Hay-adaha qaxootiga qaabilsan ayaa sheegay in xaaladda dalkaasi Koonka iminka aada u liidato, marka la eegana ay kasii liidato dalkaasi Suuriya sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo ay ka barakaceen dad gaaraya 1.7 milyan oo qof. Intaas waxayaan wararka kuugu darkoonaa. Iminkana kusoo dhawaada warka fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dad kooban ay dhibaato ku hayaan Soomaaliya, kuwaasoo sida uu sheegay ka ganacsada siyaasadda. Warkaasi iyo jawaabta ay bixiyeen ururada bulshada rayidka waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray guux la xiriira in xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay wadaan mooshin ka dhana dowladda Soomaaliya, laakiin xildhibaanada oo Somali Cable la hadlay ma aysan xaqiijin jiritaanka mooshinka la hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadlaysay munaasabad ay ku sugnaayeen wasiirro iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan uuna goobjoog ka ahaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa si adag kaga hadashay dadka qorshahaasi wada.
Mooshinka kow waxaa bilaabi jiray madaxweynihii ra'iisul wasaaraha dalka keena. Aan dhihi jiray 6 bilood ka bacdi markuu dalqadiisa arki waayo iyo dantiisii gaarka ahayd, orda oo iga soo bedela. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo damac kale iyo dalqad kale oo u furan ma jirto oo aan ahayn danta dalka, dadka oo aragtidiisa ahayd.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si dadban kaga hadlaya mooshinka la hadalhaya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in dadka dhibaatada ku haya Soomaaliya ay yihiin dad ka ganacsada siyaasadda, siduu hadalka u dhigay.
Maxaa waddankeennu u taagan yahay meesha uu taagan yahay? Maxaa cidi idinkugu sheegi weysay sababta aan halkan uga dhaqaaqi la'na? Sababtu waxa ay tahay waddankan waxaa isku haystaa in ka yar 1%. Waxaa isku haysta siyaasiyiin iyo ganacsato iyo kunka ama labada qofood, 2000 oo qofood oo dalka ugu sarraysa. Waxaa la ilaaway intii kale oo dalka joogta.
Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee SOSCENSA Diini Maxamed Diini oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in tirada dadka dhibaatada ku haya Soomaaliya ay ka yar yihiin inta ra-iisul wasaaraha uu ku sheegay.
Dabcan waxaa dhici karta ra-iisul wasaaruhu inuu culays dareemayo. Shakina kama taagna inay khudbadiisa ka muuqatay in uu yahay nin dagaal ku socdo, dagaalkaasuna uusan ku ekaanayn saameyntiisu asaga kaliya. Dagaalka oo dowladda lagu duminayo saameyntiisu waa saameyn Soomaalida oo dhan saameynaysa. Marka fikirkaasna waa la qabaa prime ministerka uu yiri. Waa run in ay jiraan dad siyaasadda ka ganacsada. Waa sida anugu aan hadalka ra'iisul wasaaraha u fahmay. Hadalka ra'iisul wasaaraha waxaan u fahmay inay tahay waxa uu ka hadlayaa dad ka ganacsada siyaasadda Soomaaliya in ay qasayaan Soomaaliya degitaankeeda, waana aaminsannahay fikirkaas uu qabo oo kale ayaan qabnaa. Weliba meesha uu asagu 2000 ka dhigay ma aaminsanin xitaa inay 500 oo qof gaarayaan.
Walow aan samaynay isku dayo ku aadan siyaasiyiinta sida ay u arkaan hadalka ra'iisul wasaaraha, haddana ma aysan suuro gelin maadaama badankood ay ka gaabsadeen ka hadlidda arrimahan. Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee SOSCENSA, oo u muuqday inuu arrimo badan ku taageersan yahay dowladda hadda dhisan, wax badanna uu ku dhaliilsan yahay, ayaa sharaxaya waddada ugu wanaagsan ee lagula xisaabtami karo madaxda talada dalka hadda haya.
In dowladda la rido oo dowladda kalsoonida lagala noqdo, laakiin sababta kalsoonida looga noqonayo ay tahay dan qaran, saasaan aaminsannahay. Annaga dowladda aan noo shaqaynayn Oo aan waxba noo qabanayn oo aan danteenna ka shaqaynayn inay meesha joogto raalli kama nihin. Ama Khayre ha noqdo ama cid kale ha noqdo, annaga raalli kama nihin. Qof kasta oo kursigaas fadhiista waxaa loo wakiishay inuu danta ummadda Soomaaliya ka shaqeeyo. Qofkii aan ka shaqaynayn in la rido waa aaminsannahay, inay mas'uuliyadda koowaad tahana waa aaminsannahay. Laakiin waxa hadda socda kuma salaysna dan qaran. Ma ka soo bixi waayeen shaqadoodii mase waa kama soo bixi waayeen, ma aaminsan inay ku salaysanta. Waxaan aaminsannahay inay fargelin shisheeye ku salaysanta.
Waxaa jira baqdin badan iyo hadalhayn ku saabsan inay socdaan mooshin ay diyaarinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, walow xildhibaanada arrintan aysan xaqiijin. Guuxaasi ayaana saameeyey xukuumadda. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dad kooban ay dhibaato ku hayaan Soomaaliya, kuwaasoo sida uu sheegay ka ganacsada siyaasadda. Warkaasi iyo jawaabta ay bixiyeen ururada bulshada rayidka waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray guux la xiriira in xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay wadaan mooshin ka dhana dowladda Soomaaliya, laakiin xildhibaanada oo Somali Cable la hadlay ma aysan xaqiijin jiritaanka mooshinka la hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadlaysay munaasabad ay ku sugnaayeen wasiirro iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan uuna goobjoog ka ahaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa si adag kaga hadashay dadka qorshahaasi wada.
Mooshinka kow waxaa bilaabi jiray madaxweynihii ra'iisul wasaaraha dalka keena. Aan dhihi jiray 6 bilood ka bacdi markuu dalqadiisa arki waayo iyo dantiisii gaarka ahayd, orda oo iga soo beddela. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo damac kale iyo dalqad kale oo u furan ma jirto oo aan ahayn danta dalka, dadka oo aragtidiisa ahayd.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si dadban kaga hadlaya mooshinka la hadalhaya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in dadka dhibaatada ku haya Soomaaliya ay yihiin dad ka ganacsada siyaasadda, siduu hadalka u dhigay.
Maxaa waddankeennu u taagan yahay meesha uu taagan yahay? Maxaa cidi idinkugu sheegi weysay sababta aan halkan uga dhaqaaqi la'na? Sababtu waxa ay tahay waddankan waxaa isku haystaa in ka yar 1%. Waxaa isku haysta siyaasiyiin iyo ganacsato iyo kunka ama labada qofood, 2000 oo qofood oo dalka ugu sarraysa. Waxaa la ilaaway intii kale oo dalka joogta.
Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee SOSCENSA Diini Maxamed Diini oo waraysi siiya telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in tirada dadka dhibaatada ku haya Soomaaliya ay ka yar yihiin inta ra'iisul wasaaraha uu ku sheegay.
Dabcan waxaa dhici karta ra'iisul wasaaruhu inuu culays dareemayo. Shakina kama taagna inay khudbaddiisa ka muuqatay in uu yahay nin dagaal ku socdo, dagaalkaasuna uusan ku ekaanayn saameyntiisu asaga kaliya. Dagaalka oo dowladda lagu duminayo saameyntiisu waa saameyn Soomaalida oo dhan saameynaysa. Marka fikirkaasna waa la qabaa prime ministerka uu yiri. Waa run in ay jiraan dad siyaasadda ka ganacsada. Waa sida anugu aan hadalka ra'iisul wasaaraha u fahmay. Hadalka ra'iisul wasaaraha waxaan u fahmay inay tahay waxa uu ka hadlayaa dad ka ganacsada siyaasadda Soomaaliya in ay qasayaan Soomaaliya degitaankeeda, waana aaminsannahay fikirkaas uu qabo oo kale ayaan qabnaa. Weliba meesha uu asagu 2000 ka dhigay ma aaminsanin xitaa inay 500 oo qof gaarayaan.
Walow aan samaynay isku dayo ku aadan siyaasiyiinta sida ay u arkaan hadalka ra'iisul wasaaraha, haddana ma aysan suuro gelin maadaama badankood ay ka gaabsadeen ka hadlidda arrimahan. Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee SOSCENSA, oo u muuqday inuu arrimo badan ku taageersan yahay dowladda hadda dhisan, wax badanna uu ku dhaliilsan yahay, ayaa sharaxaya waddada ugu wanaagsan ee lagula xisaabtami karo madaxda talada dalka hadda haya.
In dowladda la rido oo dowladda kalsoonida lagala noqdo, laakiin sababta kalsoonida looga noqonayo ay tahay dan qaran, saasaan aaminsannahay. Annaga dowlad aan noo shaqaynayn oo aan waxba noo qabanayn oo aan danteenna ka shaqaynayn inay meesha joogto raalli kama nihin. Ama Khayre ha noqdo ama cid kale ha noqdo, annaga raalli kama nihin. Qof kasta oo kursigaas fadhiista waxaa loo wakiishay inuu danta ummadda Soomaaliya ka shaqeeyo. Qofkii aan ka shaqaynayn in la rido waa aaminsannahay, inay mas'uuliyadda koowaad tahana waa aaminsannahay. Laakiin waxa hadda socda kuma salaysna dan qaran. Ma ka soo bixi waayeen shaqadoodii Mase waa kama soo bixi weyn? Ma aaminsan inay ku salaysanta. Waxaan aaminsannahay inay faragelin shisheeye ku salaysanta.
Waxaa jira baqdin badan iyo hadalhayn ku saabsan inay socdaan mooshin ay diyaarinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, walow xildhibaanada arrintan aysan xaqiijin. Guuxaasi ayaana saameeyey xukuumadda. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Somaliland, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha odayaasha guurtida Somaliland, islamarkaana kala matelaya guddida joogtada iyo sidoo kale guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, ayaa saaka kormeer indheedheen oo ku maray qeybaha kala duwan ee wakaalada biyaha Hargeysa, iyagoo u kuurgelaya halka uu maray mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo sanadii laga soo gudbay si weyn mas-uuliyiinta wakaaladdu ugu fooganayn hirgelintiisa. Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wakaalada ayaa halkaa ku qaabilay islamarkaana soo mariyey qeybaha kala duwan ee waaxyaha wakaaladu koobsato. Intaasi kadibna waxay isugu soo biyashubteen oolka shirarka ee wakaalada biyaha Hargeysa, halkaasi oo Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, oo faahfaahin dheeraada mudanayaasha ka siiyey ilaa hadda halka uu marayo mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale qorshayaal tiro badan oo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wakaaladda u hirgalay, kuwaasoo qayb ka noqon doona sidii caasimadda Hargeysa u heli lahayd bilaha soo socda biyo ku filan.
Marka loo eegayo mashaariicda wadamada waaweyn caalamka ka fulo, runtii waa mashruucya, laakiin marka loo eegayo qarankeena soo koraya oo mashaariicdii ugu waaweynaa laga fuliyey dalka. Mashaariicda biyo, sida Xildhibaan Maxamed sheegay, laba u qeybsamayey: mid lagaga keenay biyaha ilihii biyaha ah Geed Deeble, ilaa sameyntii ceelasha, sameyntii booster stationka amba meeshii maxaa pumpskii, generators, halkii biyaha soo tuureysay, dhigistii pipelineka ilaa Hargeysa oo la keenaya barkada kaydka biyaha ee hore Chineska loo yaqaano, iyo mashaariicdii biyo qaybinta magaalada. Mashruuca ugu horeeya oo ah mashruuca laga keenay biyaha Geed Deeble ilaa Hargeysa, oo ah runtii mashruuc weyn, waqtiyo kala duwanna soo maray, iminkana ku jira marxaladihii dambe ama marxaladii ugu dambeysay ee xagga fulitaankiisa ah. Mashruucaasoo loo yaqaano Hargeysa Urban Water Supply Upgrading Project, amba afka qalaad marka la eego loo soo gaabiyo HUSAP, ama mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa si kale aan xagga luqadeena markaan eegano. Waa mashruuc runtii ay iska kaashadeen deeq bixiyayaasha Midowga Yurub EU-da iyo deeq bixiyayaasha taageera Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund, SDF. Mashruucan waxaa gacanta ku haysa oo markii la tartansiinayay shirkadaha fuliya ku guuleysatay shirkada Ethiopiana. Muddooyinkan dambe waddanku marxalad wuxuu ku jiray dee siyaasiya oo kala guura oo runtii wax badan saameynaysay, inkastoo inay saameyn badan ku yeelan maxaa yahdaa hawsha biyaha ee socotay hadda. Markaa soo dhawaada xildhibaano.
Dhankooda waxayguna halkaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wakaalada biyaha, islamarkaana dhowr su-aalood oo la xidhiidha mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ku weydiiyey xubno ka mid a mudanayaashii golaha guurtida, gaar ahaana guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale Xildhibaan Xirsi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland.
Qabsoomay, wixii dhammaaday iyo wixii qabyo ah, caqabadaha yaalla iyo xalka lagaga baxayo, annagoo rajaynayna dabeetana inaanu goobo cayiman imanka oo kuwii barkadihii soonkan iminka laga sameynaya, hadday Maxamed Haybati, hadday Axmed Dhagax tahay, hadday Daami tahay, intaana ba halkay marayaan aanu kormeer hayno, intaan cidna raacisan aan soo eegno, soo aragno bal halkay marayaan. Intaasumaan maarayay kusoo gudbinaynaa dabeetana si aanu warbixin waafiya ugu celino golaha.
Maaha markii ugu horreysay sidan oo kale mas-uuliyiin ka tirsan aqalka baarlamaanka ay socdaal ku yimaadaan xarunta wakaaladda oo qeybka goobaha ugu muhiimsan ee ilaa hadda mashaariic la taaban karaa ay gudaha Somaliland ka soconayaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku qaabilay islamarkaana shir kula yeeshay madax dhaqameed, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco. Shirkan ayaanu ka soo bixin wax war murtiyeeda, hase yeeshee ujeeddadiisu waxay ahayd sidii layskaga calool xaadi lahaa xurguftii siyaasadeed ee doorashadii 13-kii bishii Noofembar ka dhacday dalka ee uu ku guulaystay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Salaadiintan madaxweynaha shirka la Iyo weliba waxgaradka wehelinayay ayaa qaarkood taageero weyn u muujiyeen, islamarkaana ay dhisayeen musharaxii xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle islamarkaana kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo muddooyinkan tababar uu socday. Waryahayga magaalada Jowhar Arladan ayaa warkaasi inoo haysa.
Tababar muddo 10 cisho ah socday ayaa maanta saraakiisha booliska Hirshabelle lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Waxaana tababarkani soo xiray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyadoona shahaadooyin saraakiisha booliska lagu guddoonsiiyey. Intii ay socotay munaasabadani lagu soo xirayay tababarka saraakiisha booliska Hirshabelle, taliya ku-xigeenka booliska Hirshabelle Korneel Isaaq Cabdule iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Shiikh ayaa dhankooda madashani ka hadlay.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan ku qaadanay tababar 10 casho ah. Tababarkaasna waxaa qaatay saraakiisha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka shaqeeya saldhigyada dowlad goboleedka dhammaan inta howlgashay. Waxay ka kooban yihiin 25 sarkaal oo lasoo koobay. Muddada 10 cashay ahayd, laakiin waxaan dhihi karnaa waxa weeye aqoonta aan qaadanay waa aqoon lagu qaadan karo muddo intaa ka badan. Marka waxaad halkaas ka dareemaysaa in aan wakhti badan gelinay ama wakhti badanna la geliyey. Waxaan rajaynaynaa aqoontaa meeshaan ka faa'iidnay inaan shacabka aan u adeegayno, aan ugu shaqayno, kuwa inaga dambeeya ee aanan nasiibka u helin in ay ka qayb qaataan tababarkanna aan ugu faa'iideyn insha Allahu tacaala.
Run ahaantii waxaa farxad weynay ah inaan igala soo qayb galo xafladdan lagu soo xirayo tababarka. Waa idinku soo dhoweynayaa ka degmo ahaan, bacdamaa ay booliiska uu ku xiran yahay degmada, degmaduna ay ku xiran tahay booliiska.
Inaan kasoo qayb galno tababarkii lagu soo xirayey, seminaarkii lagu soo xirayey tababarkii gaabnaa, kaas oo micnihiisu ahaa in uu saraakiisha ay ka faa'iidaystaan casharadii la bixiyey. Saraakiishana waxaan leeyahay meesha ay ka timideen ula noqda, waxaad barateen bulshadii wax uu qabto.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyntii shahaadooyin guddoonsiiyey islamarkaana munaasabadani ka hadlay.
Alxamdulilah, alla yaa mahaddaas iska leh nuu suuro geliyey inaad iyo isaga timaadiin degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaashii saldhigyada dhan ay isugu yimaadiin ee muddo 10 maalmood halkaan ay ku qaadanayeen inay ma aragtay seminaarkan muddada 10-ka maalmooda socday ay aqoon kororsigaas ka qaataan. Waxaan leenahay naftiinnana kula dadaala, dadka iyo deegaanka aad u tagtiinna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo kula naqda aqoontii iyo maaragtay wixii aad halkan ka kororsateen. Cidda aan nasiib u yeelano goobtaan imaano saaxiibadiin maaragtay saraakiisha kaleentoodana iyo taliya xigeennadii saldhigyadana sidaad wax u qaadateen idinkana wax badan inaad ka maaragtay ka dhaadhici doontiin aan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dalka Soomaaliya sidaan wada ognahayba baahida ugu weyna ka jirta waa amni. Amniguna qofta waxay sugi kartaa markay iidu fikir badan ay ka haysato, ay maaragtay khibrad ay leedahay qaabka loo sugo ee xaalad kastaba qaabka loo wajaho markay u leedahay waa ay aragnimay amniga sugi kartaa. Waxaa xaqiiqa haddii saldhig kasta ee ka tirsan Hirshabeelle dadkan aqoonta ay kula naqdaan inay wax badan ay ku soo kordhinayaan aan hubnaa xaqiiqdii. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ha la dadaalo, nabadgelyada haddii lagu dadaalana waxaan hubnaa horumar badanaa la gaaraa. Bulsha meeshay ma aragtay laga fiiriyo oo muraayadda ee xaqiiqdii la yidhaahdo bulshadan waa bulsho horumarsan waa booliska.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu baaqay waxuqabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkaasi Liibiya. Kumanaan Afrikaan ayaa la sheegay in Liibiya ay ku sugan yihiin, kuwaas oo la adoonsado, jirdilna loo geysto oo la iibsado. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Cabdi Cali.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku wada xiriirto aada loogu hadalhayay muuqaalo la baahiyey oo muujinaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah oo lagu jirdilayo dalka Liibiya.
Sidoo kale dhalinyarada tahriibayaasha ayaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin afduub kala kulma dadka muqallasiinta ee ku sugan dalkaasi. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato dhibaatooyinka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Liibiya.
Dhibaatada ku haysata dhallinyarada amba muxuu ahaaye shucuubta Afrikaanka ku haysata dalka Liibiya, oo ciddii dhegaysanaysay warbaahinta amba idaacadaha saaka aad iyo aad ay uga murugood. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, dhallinyarta Soomaaliyeed ee halkaa ku qafaalan ee lagu addoonsanayo Soomaali bay ka dhasheen. Waxaan soo jeedinayaa in dowladda Soomaaliya sida dowladaha kaleba qaarkood ay muwaadiniintoodii ay dayaarada u direen oo ay uga soo daadgureeyeen dalka Liibiya, dowladda Soomaaliyana inay dayaarada u dirto dalka Liibiya si loo soo qaado dhallinyarada halkaa ku go'doonsan ee lagu addoonsanayo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa sheegay in guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka inay arrintaasi kala hadlayaan kana sugayaan inay warbixin dhammaystiran ka keenaan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Liibiya.
Rabbana yarxamu insha Allah. Arrinta kale oo soo jeediyeyna suldaanka, waxaa lahay ogaaska Boqore, iyadana waxaan soo jeedinaa guddiga. Waxaaba jirtay wadahadal aan la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka. Waxaa jirta dhowr meelood oo dhibaatooyin bulshadeena ka jirto, muwaadiniin ku cadilan tahay ay jirto. Marka iyaga waxaan ka codsaday inay soo sameeyaan nidaam iyo siyaabaha loogu howlgali karayo muddada baarlamaanka, muddada oo ay isheeg aan hakinayno howlaha kulanka guud ee baarlamaanka la hakin doono oo dhowaan bishan dhexdeeda aan xiri doono. Inta muddadaas lagu jiro inay qorshe la yimaadaan siyaabaha ay wax uga qaban karaan, ay ka mid tahay muwaadiniinta ku cadilan iyo mashaakil ka taagan South Africa iyo meelo lamid ah. Marka iyagaa ku maqan marala markay noo keenaan, ra-iisul wasaarahan u gudbin doonaa in maarata arrimahaasi wax ka qabadkooda aan u howlgalno haddii aa la yidhaahdo.
Soomaali badan ayaa ku xaniban oo dhibaatooyin kala duwan ku haysata dalka Liibiya. Liibiya waxay marin u tahay tahriibayaasha doonaya inay u gudbaan qaaradda Yurub. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay markii ugu horreysay hadal ka soo yeeray isuduwaha arrimaha caafimaadka, kaasoo sheegay in xafiiskiisii lagala wareegay. Sida warkaasi uu kusoo warramay waryahayga halkaasi inoo jooga gobolka Togdheer, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Kadib markii uu maalintii shalay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer uu warbaahinta u sheegay inay koox ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasho gobolka Togdheer ay ku soo weerareen xafiiskiisa, ayaa waxaa arrintaasi mar wax laga weydiiyey badhasaabka gobolka Togdheer uu ka yidhi.
Hadlaaba dee qalad bay ahayd, qoraal baanaan kaga jawaabay arrintaas markayna soo gaadhay. Waxa weeyaan dad buu shaqo ka joojiyey, dadkaa uu shaqada ka joojiyey umuu marin sifihii sharciga ahaa. Cabatin markay ula yimaadeen dee hadalla taagtaagana inay dhex mareen waa laga yaabaa. Meesha taallaa wasaaraddu waxay leedahay marka cid laga cabanayo xeer bay u leedahay in xeerkeedii la mariyo. Annaguna tii un baanu u marnay isaga iyo dhakhaatiirta kale. Waxaanu u dalbanay in wasaaraddii ay tiim soo dirto in la eego hawsha ka dhex taagan. Inta ka horeysana shaqada sidii bay u soconaysaa, dhakhaatiirtuna shaqadooda way wadanayaan. Isagana waxaan uga digayaa inuu mar dambe warbaahinta isla soo taago waxyaabaha caynkaasoo kalea. Hadduu tallaabo dambe qaadana annaga tallaabo ka qaadana. Kaga hadlayay sifa qaldan bay ahayd, xaqna umuu lahayn.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo kadib shirkaasi jaraa'id warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu awood u leeyahay kala bedelista shaqaalihiisa, isagoona badhasaabka gobolka Togdheer ku eedeeyey inaanu dhex ahayn. Waa kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Intii aanu falku dhicin cid aan shaqada ka joojiyey ma jirto. Labada nin ee laygu khasbayey ee laygu lahaa khasbaad ku shaqaalaynaysaa, labada ninba shaqaale dowladeed weeyaan. Mid wuxuu ka shaqeeyaa Oodweyne, midna waa ciidanka militariga. 7 qof oo aan shaqada ka joojiyey intii aanu falkan u dhicin ma jirto. Haddii caddaynteeda uu keenayo barasaabku dee ha keeno. Anigu shaqada waxaan ka joojiyey saddexdii nin ee cusbitaal ka shaqaynayay ee ku jiray dagaalka ayaan falka kadib markii waxba 24 saacadood aan sugay, cid waxba ka qaban weyday, laynala soo hadli waayey.
Ayaan anigu shaqadii ka joojiyey saddexdii nin, waayo saddex nin oo qabyaalad ku hadlaya oo dhakhtara ah kuma aamini karo beeshanadayda. Aniguna wax sharci darra ah kuma kacayo oo dee kama jawaabayo. Nin qof lasoo weeraray ayaan ahay, victim baan ahay, shaqaale dowladeed baan ahay, qof mas-uula baan ahay. Iyadoo sabab la'aan laygu soo weeraray iyo hab qabiil oo qorshaysan, waa nasiib darro inuu baro saabku dhinaca kale ka soo jeesto. La ixtiraamo, in nidaamka dowladnimo la ilaaliyo, in layska daayo wixii kasta oo sharci jebina, in muwaadiniinta la sugo ammaankooda oo nabadgelyadooda ay xaq u helaan iyo xorriyaddooda, inaan la caburin dadka ee marka ay runta sheegaan ee waxba loo qaban waayaan xaq bay u leeyihiin inay dacwoodaan oo midiyaa tagaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wafdi ka socday dowladda Jarmalka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi uu kala kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa warkan ka soo diray Saabir Honasti.
Wafdiyo kala duwan oo ka kala socday dowladda Jarmalka qaybteeda horumarinta Afrika iyo hay-adda bixiso mashaariicda horumarka Afrika ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa si diiran ugu soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta wufuudan kadib waxaa loo soo gudbiyey guriga martida ee Jubbaland, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula yeesheen madaxda maamulka Jubbaland. Kulamada ayaa intii ay socdeen waxaa diiradda lagu saarayay horumarka deegaanka iyo mashaariicyo kala duwan oo sare loogu qaadayo bilicda magaalada Kismaayo iyo horumarka guud ee deegaanada Jubbaland. Kulankii ugu horreeyey ayaa waxaa wada qaatay madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socday dowladda Jarmalka wasaaraddeeda horumarinta iyo xiriirka caalamiga ee Afrika. Kulankaasi markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa bahda saxaafadda. Saad arkaysaan, maanta waxaa inoo yimid wafdi ka socda dowladda Jarmalka iyo hay-adaha ay deeqda noo soo mariyaan oo hogaaminayey Master Niles Breya oo ah agaasima qeybeedka Bariga Afrika u qaabilsan dowladda Jarmalka, wasaaradda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa wafdi heer sare ah. Waxaa tiimkiisa ka mid ahaa la taliyaal sarsare iyo diblomaasiyiinta safaaradda Nairobi ee dowladda Jarmalka. Dowladda Jarmalka booqashooyin isdaba joog ayay sanadkan noogu timid. Waxaan u malaynayaa waa tii saddexaad sanadkan noogu yimaadeen. Waxay naga gacan siinayaan xagga ammaanka iyo horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland oo taariikho lagu xasuusan karay dowladda Jarmalka horey ugu lahayd, hadday noqon lahayd mashaariicda horumarinta kalluumaysiga, hadday noqon lahayd kuwa beeraha, hadday noqon lahayd qaab dhismeedka iyo kobcinta wasaaradaha.
Kulankii xigay ayaa sidoo kale waxaa wada qaatay madaxda maamulka Jubbaland oo ay horkacayeen labada madaxweyne ku-xigeen iyo qaar ka mid a labada gole ee maamulka Jubbaland, duqa degmada Kismaayo iyo kan gobolka, iyo xubno ka socday deeqbixiyaasha qaabilsan horumarinta Afrika. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay horumarinta magaalada Kismaayo sida dhismaha wadooyinka, beeraha iyo dejinta qorshaha bilicda guud ee magaalada Kismaayo. Waxaana markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale xubin ka socotay hay-adaha deeqbixiyaasha ee Afrika.
The first step is to help develop a master plan for Kismayo, but as I've made clear today, we hope that this is the start of a long-term relationship where we can work with the Jubaland government to help develop both Kismayo and the wider Juba state.
Shirka xigay waxaan la lahayn hay-adda la yidhaahdo WYG iyo hay-adda la yidhaahdo Hanford, oo laba hay-adood oo ayagana heer caalami ah oo ka shaqeeyo xagga horumarka iyo caawinta bulshada. Waxaa marka wasaaradihii horumarka iyo siyaasadda iyo ammaanka Jubbaland u qaabilsanaa bay la kulmeen oo agaasimayaashoodii guudna ay u dhan yihiin.
Kadibna waxay noo sameeyeen soo bandhig waxyaalaha ay qabanayaan. Waxaa ugu weynaa Kismaayo Master Plan ama Kismaa qorshaha magaaleynta, iyo oo kaasoo ay soo gelayaan mashaariic fara badan, xagga beeraha, xagga kalluumaysiga, xagga biyaha, mashaariic aad u malaynaysin baahidayadii deg deg ahayd oo dhan ay kooban ay ahayd.
Saabir Cabdulqaadir Rursam, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Dadka muruqmaalka ee ku nool magaalada Muqdisho kuwaasoo ku shaqaysta gaari gacanka ayaa sheegay in dhibaato iyo saameyn ay ku yeelatay adeega bajaajka oo shaqadooda iminka qabanaya. Sida kusoo waramayso waryahayga magaalada Muqdisho inoo joogta Hiba Maxamed Nuur.
Muqdisho waa magaalo weyn oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo siyaabo kala duwan u shaqaysta, waana magaalo mowjado badan. Dadka marka ay maqlaan muruq maalato dhagahooda waxa ku soo dhacaya dadka ka shaqeeya gaari gacanada iyo kuwa ku xamaala dhabarkooda. Dadka muruq maalatada gaar ahaan gaari gacanada ayaa xilligani waxay sheegayaan in saameyn adag ay ku yeelatay kusoo kordhida Muqdisho sanadihii ugu dambeeyay gawaarida loo yaqaano bajaajyada, kuwaasi oo caqabad ku noqday waxyaabihii ay heli lahaayeen dadka ka shaqeeya gaari gacanada. Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya gaari gacanka. Waxa uu sheegayaa in dhibaatooyin kala gedisan ay qabaan, haba ugu ballaarnaatee dhibaatada ka haysata xagga nolosha. Horey waxa uu sheegayaa in ay ku masruufi jireen waxa ay ka soo helaan gaari gacanka, laakiin hadda ay taasi gaab xooggan ay ku timid. Waxa uu xilliga aan la kulmayay uu hor fadhiyey mid ka mid ah bakhaarada ku yaala Muqdisho, kaasi oo uu ka rajeynayay xilligaasi in uu ka helo alaab uu qaado. Waxa uu sheegayaa in saakay aroortii hore uu soo kalahay ilaa iyo haddan uusan haynin wax lacag ah, gurigina ay uga horeeyaan caruur aad u da'yar, kuwaasi oo aan garanaynin in aabbahood uu wax soo shaqeeyay iyo in kale.
Waa mahadsan.
Anigiina saas ay tahay, ani naftirkeyga hadda nin isku xanuunsan ahay.
Sax.
Waa isku socda, nafta ay dhibayso maahina.
Haa.
Haddaan fadhiisina qof ii maqan male, Ilaahay maahina.
Sax.
Hadda 3 beriya suuqan ka maqnay, haddaa socda.
Sax. Sax.
Had naagteeda iyada bakaare iska aaday, waa iska soo xamaaline, iyadaa idhaantaba.
Sax. Sax.
Marka anigana intii jiif kule wax ma keena, anigana intii nafta kaaga dhacaysa isku socaa iga tahay maahina.
Haa.
Wax ana maanta aan codsanayo haddii aan liisii lahayna, taasna Soomaalinimo iyo dhalinyarnimo xaggeeda liigu heshmeey lahayna waa jeclaan lahay.
Waa mahadsantahay.
Anigana saasay tahay, nin waa isku socda maahina, nin dhib weyn qabaan ahay.
Sax.
Dhib weyn aan qabo, habeenkii iyo maalintiiba guriga marmar waa lii nin oo ma aragtay la qabanayo ah.
Sax.
Maxamed marka laga soo tago caqabada iyo saameynta ay ku yeelatay kusoo kordhidda bajaajyada oo sanadihii ugu dambeeyay dardar xooggan ku socotay, waxa uu sheegayaa in xanuun ay ka haysato dhanka nolosha. 3 maalin oo ka horeysay maanta ma uusan soo shaqo tegin, sida uu ii sheegayo, sababo xanuun uu ku micneeyey. Saddexdaasi maalinna oo qoyskiisa ay ka bedelnaayeen qoysaska kale, maadaama uusan xilligaasi uu shaqaynaynin. Guri aabbaha uusan ka shaqaynaynin ayaanan xilligaasi ahayn guri farxad iyo nolol ay ka jirto, laakiin waxa uu sheegay in uusan suurtagal u ahayn inuu sii joogo gurigiisa maadaama caruur ay wax uga baahan yihiin. Maantana uu soo shaqo tegay ilaa iyo haatanna uu qarash aan uu hayo lacag nus doolar ah, nus doolar ayaan Muqdisho maanta wax ka goynin. Waa kan Maxamed oo ka sheekeynaya xaaladda nolosha ee dhanka gaari gacanka iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay kaabto marwadiisa, islamarkaana ay ka mid tahay dadka iyagu muruq maalatada ah ee ka shaqeeya suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed ayaa waxa uu dalbanayaa in xirfad xirfadan ka bedelan loo sameeyo, maadaama uusan garanaynin xirfadan xirfad aanan ahayn, islamarkaana uu u baahan yahay in ay sii noolaadaan qoyskiisa.
Codsan lahaa ina shaqo fiican oo anaga ku qancayno noo sameeyo.
Sax.
Dowladnimo hadday jirto, muslimnimada ay jirto, Horta dhalinyarada xaggeeda waa nalaga xishmay,
Sax. Haye.
Sax.
laakiin bashaashadii yaa adduunyada qasay.
Sax.
Waxaa hadda anaga qabsan lahaynana, waxaa anaga hadda anaga aan isku sheegi karno gaargacanley aanahay ma jirto.
Haa. Haa.
Wax raas nin walba wax raasiley leeyahay maayna bashaashley iyo gaargacanleyna iskuguma roona, hal jid islama maran.
Haa. Waa mahadsan.
Anigiina saas ay tahay, nafsirkeyga hadda nin isku xanuunsana ahay, waa isku socda, nafta ay dhibayso maahina.
Sax. Haa.
Haddaan fadhiisana qof ii maqan male, Ilaahay maahina.
Sax.
Hadda 3 beriya suuqan ka maqnay, haddaa socda.
Sax. Sax.
Had naagteeda iyada bakaare iska aaday, waa iska soo xamaalinay.
Sax.
Dadka iyagu inta badan ka shaqeeya gaari-gacanada ayaa waxay ka muujinayaan dhibaato xooggan inay xilligani soo wajahday kadib xilli ay soo baxday gawaarida bajaajka. Waxayna dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid alaale ciddii wax xilligaasi haysata ay u sameeyaan xirfad ka wanaagsan xirfadda hadda ay ku shaqeeyaan. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa ku soo badanaya dadka daawooyinka la wareega ee dadka ka iibinaya ee doonaya inay ku dabiibaan guryahooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin, siduu kusoo waramayo Cidris Bershia oo arrintan u kurgalay.
Waan hayaa dawadii. Dawadani waxay ka dawo tahay xasaasiyaddii enerjiga, cambaarta, cuncunka, finka enerjiga. Xasaasiyaddu waa carabi, enerjigu waa ingiriisi, waa isku xanuun. Af soomaaligii waa inta af soomaaliga ah oo af soomaaligaa fara badan. Waa cambaarta, waa cambaar cadda, waa cambaar madowga, waa caarada, waa nabarrada, waa wixii maqaarkaabay.
Waa Maxamuud Kalluunle oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, isla markaasina suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa la wareega. Dawo uu sheegay inuu ka soo saaray badda weyn ee ku taalla magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo uu sheegay inay dawo ka tahay xanuunnada qaar, isla markaasina uu u iibgeeyo guud ahaan gobollada Somaliland. Waxaanuu sheegay in ganacsigiisaasi ay ku xidhan yihiin macaamiil tiro badan. Maxamuud Kaluunle oo maanta waraysi kula yeeshay magaalada Hargeysa, waraysigiina dhex maray waxa uu dhacay sidan. Marka ugu horraysa ku soo dhowow telefishinka Somali Cable, adigoo magacaaga ku bilaabaya, suuqa magaalada Hargeysa aad dhex wareegtaa, waxaad dadka ku tidhaahdaa waxaan hayaa dawadii. Bal ugu horrayn waxaad dadka u sharaxdaa dawadan aad iibinaysid iyo halkaad ka soo saartid iyo qaabkaad u iibisid.
Magacayga waxa la yidhaha Maxamuud Kalluunle, sida kalluunka badda. Dawadan waxaan ka keenaa Berbera ayaan ka keenaa. Badda dunida oo dhanna way ku jirtaa, sida badda Somaliland oo dhan ama Soomaalidaba ama dee dalalka gaal iyo muslimba, toddobada qaaradood badahooda waa ku jirtaa. Marka dawadan waxaan ka keenaa Berberaan ka keenaa. Waxaan siiyaa qiimaheeda $5 baan siiyaa. Xasaasiyaddii enerjiga ka dawo tahay, maqaarka ka dawo tahay. Suuqa bartamaha Hargeysaan ku iibiyaa. Aad baa layga iibsadaa, si wanaagsan bay iga socotaa. Waxaan u sheegayaa inaan dawada iyo dahabka hayo aan iibiyo. Dawadaasina xasaasiyadda enerji ka dawo tahay, dad badanna waa ku bogsaday. Iminka muddo aan yarayna waan iibinayey, sida Hargeysa, Ceergaabo, Burco, Berbera, Somaliland oo dhan waan ka iibinayey. Hargeysa muddo aan yarayn baan joogay. Suuqan bartamaha, suuqa bartamaha Hargeysaan ku iibiyaa. Dad aan yarayn baa ku bogsaday. Dadka markay ku soo noqdaan waxaan ku dhahdaa, dawada ma ku bogsateen? Waan ku bogsanay bay yidhahdaan.
Maxamedow, marka laga yimaado dawadan aad iibinaysid, ma jirtaa waxyaabo kale oo aad iibisaa?
Waxaan iibiyaa dahabkaan iibiyaa, macdanta badda, macdantoo dhan baan aqaanaa, macdantu inta la eg tahay. Imika waxaan hayaa dahabkii caddaa oo laba qaybooda, dahabka balaantimka la yidhaho, dahabka madowga iyo dahabka cad. Labaduba waa dahab cad, laakiin midna waa silfar, midna waa balaantim weeyaan. Labadaa dahab baan imika ayaa iibi doonaya.
Dadka iyagu sawir kale ka qaata markaad u sheegaysa aad leedahay waan hayaa dawadii, iyaga maxaad leedahay?
Dadka is yidhahdaa, dadkaan dawadan garanaynin, dawada dee anigaa u sharaxa oo anaa ka doctoora, dawada anaa ka doctoora u sharaxa. Marka dadkaan dawada garanaynin dee qofba sibuu u fekeraya, qofba wuxuu odhanayaa, too ninku muxuu istaa, waxaan istaa waa maxay, wuxuu dee waa maxay, ma wuxuu waa maxay? Markaan u sharaxo anigu dhahdo dawadan xasaasiyadda energy ka dawada, cambaarta iyo cuncunka baa laga iibsadaa.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Jerusalem uu aqoonsanayo caasimadda dalkaasi Israa'iil, islamarkaana uu doonaya in safaaradda Mareykanka ee iminka ku taala Tel Aviv loo rara halkaasi. Arrintan ayaa muujisay caro aada u badan. Wakiilka Falastiiniyiinta oo fadhiya dalkan Britain ayaa sheegay in tani ay tahay macsalaamo la macsalaameynaya ama la dilayo wadahadalkii nabadda ee ka dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Bariga Dhexe. Waxauna sheegay in tani ay markaasi u muuqanayso in madaxweynaha Mareykanka dagaal uu ku baaqay. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Theresa May ayaa baarlamaanka u sheegtay in mowqifka dalkan Britain ee ku aadan Jerusalem aan waxba iska bedelin, Welise safaaraddeeda ay ku shaqeyn doonto magaalada Tel Aviv, halkaasoo iminka ah caasimadda rasmiga ee dalkaasi Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil arrintan kama hadlin, hase ahaatee wasiirka wasaaradda waxbarashada Israa'iil ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa arrintan aada u dhaliilay u diiday, waxauna ku baaqay kulan ka dhaca dalkaasi kaasoo wadamada Islaamka kaga tashanayaan aayaha Qudus. Qudus oo ah magaalada barakeysan ayaa loo aqoonsayay inay noqon doonto caasimadda Falastiiniyiinta waddanka mustaqbalka la doonaya in la dhiso. Israa'iil ayaa Jerusalem xoog ku qabsatay dagaalkii Carabta iyada dhex maray, waxaana dhulkaasi uu yahay dhul caalamku aqoonsan yahan Israa'iil to aysan lahayn, hase ahaatee uu yahay dhulka Falastiin. Wararka ka imanaya dalkaasi Konga ayaa sheegay in xaaladda bini'aadnimo dalkaasi iminka aada ay u liidato, waxaana ay mareysaa meeshii ugu dambeysay ama ugu xumayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Hay-adda lagu magacaabo DRC ayaa iyo sidoo kale hay-adda Norwegian Refugee Council ayaa waxay shaaca ka qaadeen in iminka 1.7 milyan qof ay yihiin kuwa ka barakacay dalkaasi oo ka cararay dagaaladaasi. Waxaana la sheegay in qaxootigaasi iminka uu ka badan yahay marka la eego midka Suuriya sanadkii lasoo dhaafay. Doorashooyinkii baaqday ee dagaalada halkaasi ka soconaya ayaa dhibaatooyinka kaga sii daray. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu segay waxay kala socon kartaa pagekayga internetka somalicable.tv, sidoo kale barta Facebook aan ku leenahay, YouTube-ka Somali Cable.